Shalay gelinkii dambe ilaa iyo haatan waxaa si weyn baraha bulshada Soomaalida loogu hadalhayaa kabaaqashada showga uu qabsanayo Qamar Suugaani, fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, kaasi oo saacado ka hor showga sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb qaato. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sawirkiisa la qaatay isagoo aan ogolaanin. Maxay taasirta ka dambaysa in Dayax Dalnuurshe uu diido ka qaybgalka showga Qamar Suugaani? Muxuu yahay dagaalka ka dhexeeya Qamar Suugaani iyo Dayax Dalnuurshe? Ma runbaa in Dayax Dalnuurshe xaaskiisii ay diiday inuu ka qayb qaato showgan? Ka jawaabidda su'aalahaasi, su'aalo kale iyo aragtideenna ayaan cabiri doonaa ee ku soo dhowow muuqaalkan. Intaanan guda gelin, si aan kuula wadaagno waxyaabaha ugu xiisaha badan ee baraha bulshada aadka loogu hadalhayo, like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada si aan u gaarno una helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Fanaanka maalmahan isteelkiisa ku faanay ee Dayax Dalnuurshe ayaa shalay gelinkii dambe caddeeyey qorshihiisa ku aadan showga Qamar Suugaani, kaasi oo sida la tilmaamay ka dhacaya hotelka Elite ee kaabiga ku haya xeebta Liido ee dhacda caasimadda Muqdisho. Waxaa ka soo muuqan doona fanaaniin badan sida lagu xusay tigidhka lagu geli doono showgan. Qaar ka mida fanaaniinta ugu saameynta badan Soomaalida ee hadda jooga Muqdisho ayaa ka qayb qaadanaya. Fanaaniintaasina waxaa ka mid ah hogaamiyaha iyo midka ku suntan showgan cajiibka ah ee Qamar Suugaani. Waxaa sidoo kale sawirka dhanka bidix ka muuqanayay Qadarkeyow iyo Dayax Dalnuurshe oo muddo 7 sano kadib saaxiibo noqday oo khilaafkoodii la xalliyey. Lamaanayaasha kale ah Cabdifataax Yari iyo Shaadiyo Sharaf ayaa sidoo kale showgan ka soo muuqanaya. Waxaad mooddaa in showgan loo dhammaystiray dhan walba, maadaama ay ka soo muuqanayaan labada wiil ee raabka looga haray marka la joogo caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo kale ah Sharma Boy iyo weliba King Araash. Sida ku xusan tigidhkan, $20 ayaa lagu geli doonaa showgan. Dad badan ayaa isku diyaarinayay maadaama ay kala taageeraan fanaaniintan, balse mar qura Dayax Dalnuurshe ayaa bedelay jawgii laga fili karay showgaasi, waxaana bartiisa Facebook uu ku soo qoray: "Salaan, waxaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ogeysiinayaa inaan ku jirin showga laygu daray ee Qamar Suugaani, oo aan maalintaasi leeyahay qorshooyin aniga ii gaar ah, si amar la'aan ahna loo isticmaalay sawirkayga. Mahadsanideen." Kumanaan taageerayaasha Qamar Suugaani ah iyo fanaaniinta kale ee showga ka qayb qaadanaya ayaa ka soo horjeesta oo dhaleeceeyey qoraalka Dayax Dalnuurshe, waxaana taasi kadib bilowday dood badan oo ku aadan sababta Dayax Dalnuurshe uu showgan uga qaybgeli waayey. Dadka qaar waxay leeyihiin sabab la xiriirta xaaskiisa ayuusan qayb uga noqon, laakiin warkaasi waa mid aan loo fiirsan, mid aan la aqbali karin oo ah wax la iska yiri. Sidoo kale, inkastoo aan la xaqiijin karin in beejajka jawaabaha Qamar Suugaani ay yihiin kuwo saxan, haddana hadallada ku suntaa magaca Qamar Suugaani ee baraha bulshada la waday ayaa u muuqanayay kuwa aan iyaguna wanaagsanayn. Dad badan ayaa ku fikiraya in dagaalka Qamar Suugaani iyo Dayax Dalnuurshe uu ku soo beegmay xilli aan wanaagsanayn. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa in Dayax Dalnuurshe uu diiday inuu showgan ka qayb qaato, maadaama ay showgan qayb ka yihiin fanaaniin saaxiibadiisa ah sida Qadarkeyow, Raash, Sharma Boy, Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Baraha bulshada waxaa gelgelay qoraalka Dayax Dalnuurshe uu ku sheegay in showga uusan qayb ka ahayn. Intaas keliyana ma ahan waxa dhibaatada dhaliyey, laakiin qoraalka inta dambe ayaa u muuqanayay wax uu ku bahdilaya fanaaniinta kale. Aniga aragtidayda, qalad ma ahan in Dayax Dalnuurshe uu showgan qayb ka ahaan waayo, laakiin waxaa ah wax aan la aqbali karin sida uu arrintan ula falgalay. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, sidee ayaad u aragtaa qoraalka Dayax Dalnuurshe uu kaga hadlay inuusan ka qaybgeli doonin showga Qamar Suugaani, mise wanaagsaneed inuu ka qayb galo, adigoo sidoo kale miisaamaya ereyada Dayax Dalnuurshe inay yihiin kuwo u qalma heerka uu fanka ka joogo? Haddii aad daawatay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, share garayso si muuqaalka uu saaxiibo badan u gaaro. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.